Howlwadeenada wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal oo ay ku lamaan yihiin daneeyayaal dhinaca beeraha ah ayaa maanta loo soo afmeeray tababar dulucdiisu ahayd kobcinta tayada hay-adaha dawliga, gaar ahaan dhinacyada dejinta iyo ansixinta siyaasado meelmar ah oo wax ka tara gudashada waajibaadka shaqo wasaaradda beeraha, beeralayda iyo suuqgeynta dalagyada la beerto. Tababarkan oo muddadii uu socday ay ka qayb qaadanayeen howlwadeenno ka socday wasaaradda dhexe, khuburo dhinaca beeraha ah iyo la taliyayaal heer wasiir ah ayaa waxaa fulintiisa iska lahayd wasaaradda beeraha, halka ay maalgelintiisu lahayd hay-adda WFP. Waxaana xidhitaankii tababarkan ka hadlay madaxa barnaamijka wasaaradda beeraha, Cabdiqani Xasan Yuusuf, waxaanuu yidhi:
Horta programkan haddaan hordhac yar idinka siiyo, programkan waa institutional capacity building baa la yidhaha magaciisa. Waxaa la develop garaynayaa policy-yo, wax activity-yo early one tana kana ku jira, marka kuwa kale waa policy-yo. Insha Allah imika waxaanu gacanta ku haynaa siyaasadda badbaadada cuntada, badqabka cuntada, taasoo aada ogtihiin yani inuu wadanku baahi weyn u qabo. Ka sector ahaan, production ahaan, wasaaradda beeraha waxaanu xoogga saaranaa, insha Allah bismillahi kariim, annagoo aada uga mahad celina WFP oo nagu taageeraysa, inaan insha Allah final draftka aynu helno si aynu ugu howlgalno ka dowlad ahaan, insha Allah. Kale policyada kalena waxaa ka mid ah extension policy, cooperative policy iyo marketing, agricultural marketing. Marka insha Allah mashruucan, programkan, insha Allah intaas buu ka forgarayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaynu iga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka validation workshopka aada nagala soo qayb gasheen. Aad baa idinka mahad celinaynaa.
Sidoo kale Xamse oo ku hadlayay afka WFP ayaa xusay.
Cad idinku tahay in la helo hadba wax muhiim u ah oo bulshada caawinaya si loo xaliyo dhibaatooyinkoodun bay WFP na muhiim uga tahay, mudnaan gaarana ugu leedahay. Waananu ku faraxsannahay inaanu qeyb ka noqono barnaamijyada socda. Inahaasaan kusoo koobi doonaa.
Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, Ibraahim Cumar Cali, oo ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan ayaa hoosta ka xariiqay.
Waxaan odhan karaa dee kulamada noocan oo kale ah in muddo 30 sannadoodaba, iminka dhowr iyo 30 sannadood bay wasaaraddii iyo ama dalkuba jiray. Waxaanan ka hadlaynaa wuxuu ahaa wax mar horeba dee laga hadli jiray in hay gunaanad yeesho, oo haddii iminka dee dowlad cusubana timiday isbeddelka inaan la kaashano oo waxyaabihii inaga qabyada ahaa ee inoo fuli waayey inaan at least bal WFP na hay gacan naga siinayso, annana han soo khulaasayno oon soo koobno, bal inaa arrinkani si wanaagsan wax noogu taro. Wasaaradda beeruhu mar walba shirar bay qabataa. Shir bila ah baa jira oo food security cluster la yidhaaho oo xaaladda jirta mar walba laga hadlaa. Arrinka ugu horeeya ee wasaaradda beeruhu ay soo bandhigtaa waxay ka hadashaa saadaasha roobka iyo cimilada sida waqtigaa jira iyo food security, ma abaarba, ma wanaagsanba, halkee la marayaa, iyo hay-adaha oo dhan ba hay la kaashataa.
Isku-duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, oo soo xirtay tababarkan ayaa la dardaarantay ka faa'iidaystayaasha, waxaanay tidhi:
Kelmadeedu waxay noqon doontaa un mahadcelintaa kabacdi, insha Allah, inaynu soo xidhanno. Waxaan rajeynayaa inaan wax badan kala faa'iidaysanay, kana noqon maayo kii ugu horreeyey inta meel laysugu yimaado uun haddana lagu kala tago. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sidaa laynoo sheegay inaan in ka badan aynu iskugu iman doono. Waan inoo soo xidhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saas inoogu xidhan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.